Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV, kusoo dhawaada wararka Aran TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowlado Soomaaliya wada shaqayn dhow la leh oo xilligan ka shaqaynaya in la wada hadalsiiyo Al-Shabaab iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya shuruudda ay ku xirtay wadahadalka kooxda Shabaab xilligan lala furi doono? Xogtii ugu weyneed iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshahaasi xilligan si weyn dowlado badan ay ugu cadaadinayaan ayaynu halkan idinkugu soo bandhigi doonaa daawadayaal, iyo garsoorka Soomaaliya oo xilligan wajahaya arrinta ee xilligan Luul Cabdicasiis eedeymo culus. Maxaad xilligan kala socotaa tallaabada xilligan loo qaaday markhaatiga Luul akiiskeeda maxkamadda kasoo hor muuqday? Soomaalida badankeed oo si weyn uga carooday arrinta lagula dhaqmay markhaatiga Shamuurey lagu magacaabo. Xogtii ugu cusleed iyo weliba beegsiga shakhsiyaadka u soo hanjabay oo magacyadooda la shaaciyey. Dowladdu tallaabo ceenke ayay xilligan ka qaadi doontaa? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Aran TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV. Kusoo dhowaada wararka Aran TV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka Aran TV, waxaa xilligan bannaanka usoo baxay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan qorsheynayso in wadahadal la furo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ay ku cadaadiyeen qorshahaasi dowlado Soomaaliya xilligan wada shaqayn dhowla leh, sidoo kalena Soomaaliya ka caawiyo arrimo badan oo ay ugu horeyso la dagaalanka kooxda Shabaab, difaaca iyo weliba goobaha xilligan Shabaabku lagula dagaalamo, hubka iyo weliba saanada military oo ay dowladdu xilligan ka hesho dalalkaasi, dhaqaalaha kabka miisaaniyadeed oo Soomaaliya ay ku kabaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan waxa uu markaasi sheegay in ay dowladdu diyaar u tahay inay wadahadal la gasho kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta haddii nabad lagu helayo. Waxa uuna markaasi shuruud uga dhigay in ay joojiyaan dilalka iyo weliba qaraxyada ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Haddii aan nabad ku helino, ayuu yidhi, dadkeenna dilka iyo qaraxyada looga joojinayo, waan soo dhoweynaynaa, waxaana diyaar u nahay nabadda. Waxaana mar kale ugu yeeraynaa wiilasha la qalday iyo odayaasha kooxda Shabaab ee caqiidadoodu markaasi ka xumaatay in ay jidka saxda kusoo atoosaan. Waxaan ballanqaadaynaa in dagaal ah shakhsi aan kula jirin ee aan markaasi taargetkeenna u yahay caqiidada qaldan ee kooxahan khawaariijta, waxa uu markaasi ugu yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha oo sii hadlayay ayaa yidhi, dagaalka keliya xalno ma aha, dagaalka waxa aan markaasi ku raadinaynaa nabad, laakiin xalka ugu dambeeya waxa uu markaasi noqon doonaa, ayuu yidhi, wada hadal iyo isku imaansho iyo in la isku qanciyo, ayuu yidhi. Xalkeenna kuma jiro in isqarxin. Qofka markii hore dembiga gacanta kala baxo mar kasta kadib ayay markaasi towbada u furan tahay, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma soo bandhigin dowladaha xilligan Soomaaliya ku cadaadinaya wadahadalkaasi iyo qorshaha ay xilligan ka leeyihiin, balse xogta ay xilligan Aran TV ay ka helayso xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay xaqiijinayaan hadalka uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka dambeysay kadib markii bilihii aynu kasoo gudubnay dowlado badan oo reer galbeedka u badan ay dowladda Soomaaliya ku cadaadinayeen qorshaha in wada hadal lala furo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ay xaqiijiyeen in lagu daalay dagaalka kooxda Shabaab, guulna aan markaasi laga gaari karin, sida dhinacyada ay xogtoodu markaasi kusoo bandhigeen. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada dowladahaasi xilligan Soomaaliya ku cadaadinaya wadahadal in la furo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxa uu markaasi u soo bandhigay in qorshahaasi ay diyaar u yihiin, balse ay doonayaan in ay meel uga soo haraan Shabaabka dagaalka ay kula jiraan. Dowladaydu waxa ay markaasi xilligan magac iyo maamuusba ay ku heli kartaa, ayuu yidhi, in Shabaab dagaal lagu soo afjaro, balse ma doonino, ayuu yidhi, in wada hadal haddii ay noqoto. Dowlado badan ayaa arrinkaasi isku dayay, wax cusubna ma ahan, ayuu yidhi, waxna ma soo kordhin karta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Balse ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dowladahaasi dhankiisa xiriir toos ah la sameeyey, waxaana uu u xaqiijiyay in ay diyaar u yihiin wada hadalkaasi, iyaga oo markaasi ka eegaya danta ay xilligan la daalandhacayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan si weyn in ay markaasi uga xun yihiin dilalka iyo qaraxyada ay shacabka Soomaaliyeed kula kacaan, sida laga dheehan karay hadalka uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markaa waxa ay soo gabagabaysay kiis culus oo ku aadan dhacdadii argagaxa lahayd ee markaasi lagu gubay marxuumad Aluul Cabdicasiis Maxamed oo ahayd hooyo uur leh oo markaasi gubay asaygeeda, sida ay xaqiijiyeen markhaatiyaasha ka hor hadlay maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ah ninka ku eedeysan falkan argagaxa leh ayaa maxkamadda la horkeenay, kaas oo isna ka dhaawacan gacanta uu markaasi dabka ka gaaray. Inta ay maxkamadda socotay ayaa waxaa la isdhaafsaday doodo xasaasi ah u dhexeeyey xafiiska xeerlaalinta iyo weliba qaranada difaacaya eedeysanaha, waxaana sidoo kale goobta la keenay markhaatiyaal kala duwan oo goobjoog ahaa, kuwaas oo caddeeyey waxa ay markaasi arkayeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa haatan laga sugayaa go-aanka kama dambayska ah ee in ay ku dhawaaqaan natiijada kiiskan oo ay isha ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay markaasi xilligan uu xaqiijiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa markaasi sugaysa Soomaali weyn, sidoo kalena indhaha ay ku hayaan caalamka. Guddoomiye Saalax, cidda markaasi ku sugaysa waa Soomaali weyn, waxaan markaasi kugu soo jeedaa indhaha caalamka, sidoo kale aada u maareyso kiiska marxuumad Aluul Jaziira. Sidoo kale kiiskan garsoorka waa garsoorka aan idhaahdee ayay calaamad ka bixin doontaa heerka garsoorka Soomaaliya xilligan uu taagan yahay, ayay xilligan yidhaahdeen dhinacyo kala duwan oo ka hadlay arrintan. Sidoo kale waxaa markaasi isa soo taraya culeysyada ay wajahayaan markhaatiyaasha, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Shamuurey oo saacadihii aynu kasoo gudubnay kasoo muuqday baraha bulshada, kaas oo xaqiijiyay in shaqo xitaa uu markaa hayay kiiskan daraadiisa looga celiyay, isaga oo wade ka ahaa mid ka mid ah gawaarida ee markaa xamuulka qaada iyo dadweynahuba ay isticmaalaan ka shaqaynayay. Waxaana xilligan markaasi soo baxaya arrintaas dhaleecayn xooggan oo ay jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed oo si weyn uga damqaday kiiska ninkan markaa xilligan iyo cadaadiska uu wajahaya ehelada eedeysanaha uga imanaya, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in ninkaas lagu dhex dilo magaalada Muqdisho, ayay yidhaahdeen xubno badan oo eheladiisa. Xaalka amnigiisana ma sugno, ayay xilligan sii raaciyeen. Waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxaya eedeymaha dowladda loo jeedinayo, gaar ahaan dadka markaasi kasoo muuqday maxkamadda, kuwaas oo iyagu si daacadnimo ah alla kacabsi leh u hadlay, Shamuureyna uu markaasi qayb ka ahaa. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi dowladda laga dhul sugayaa in ay soo farageliso kiiska Shamuurey iyo weliba waxyaabaha uu markaasi soo bandhigay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo iyaduna kiiskan Shamuurey wax ka weydiin doonto, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso, waxaana laga cabsi qabaa in ninkaas amnigiisa markaasi la bartilmaameysado, sida ehelada xubno badan oo isagu qoyskiisa warbaahintu ay la wadaageen. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay garab istaag u muujiyey, waxaana sidoo kale uu ka mid noqday kuwa dadka isticmaalada aaladaha baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok.
Oo si weyn shacabka Soomaaliyeed ay ugu kala kiciyeen, waxaana ay dareensiiyeen in ay garabkiisu yihiin, balse dhinacyo kala duwan ayaana arrintan si toosa u soo farageliyey oo ah madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kiiska ninkan muwaadinka ahna ayay tilmaameen haddii aan haatan waxba laga oran ay sababi karto in ninkaas meel cidlo ah lagu dilo, dowladduna waajib ayay ka saaran, ayay yidhaahdeen xubno badan oo siyaasiyiin iyo madaxba ah.